Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkaa waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya baaris iyo fatash ku bilowday saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay inay xiriir hoose la sameeyeen dhinacyo halisa, siday xusaysa warbixintu weeyaan. Haddaba halkee ayaa laga qabaa tuhunka saraakiishanse, halkay ka howlgalaan? Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa in xilka laga qaado taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Cabdalla Cabdalla. Baarista socota maxaa lagu ogaaday? Miyaa lagu hela caddaymo ku saabsan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Beesha caalamkana fariimo culus ayay u dirtay mucaaradka iyo madaxweyne Xasan. Guddiyada darafyada ayaa bilaabay inay qaataan mowqifyo midaysan. Diyaargarowgii ugu ballaarna ee ku saabsan kulanka beri ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Galmudug waxaa gaaray guddiga doorashada, dhaqdhaqaaqi ayaa halkaasi ka bilowday. Qorshuhuna waa in la gudagalo arrimaha doorashada. Liban Shuluq ayaa ah saadaasha koowaad. Hiiraan mar kale dagaal xooggan ayaa dib uga qarxay. Kooxda Shabaab ayaa laga saaray deegaano muhiim ah. Duqaymo ayaa ka dhacay goobaha qaar. Khasaaraha ka dhashayaan soo koobaya iyo xogtii ugu dambaysay dhaqdhaqaaqyada iminka. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Fiid wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 19-ka bisha Julaay 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Siday ku warramayaan saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, tuhun ku saabsan in saraakiisha qaar wada shaqayn ay la yeesheen dhinacyo halis ku ah Soomaaliya ayaa la sheegay inay baaris ku wadda dowladda Soomaaliya, taasoo lagu sheegay inta badan saraakiishan in laga helay taleefanada ay isticmaalaan caddaymo muujinaya xidhiirada ay la sameeyeen dhinacyo lagu sheegay inay qayb ka tahay Israa'iil, sida warbixinta ku xusan weeyaan. Warar hoose ay soo xigatay warbaahinteennu nala wadaageen saraakiil madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaaddo tallaabooyin waaweyn oo baaris lagu samaynayo qaar ka mid a hogaamiyaasha ciidamada, saraakiisha muhiimka ah, kuwaasoo la sheegay in lagu eedeey xiriirro kala duwan inay la sameeyeen dhinacyo halis ku ah Soomaaliya. Sida xogaha lagu helayo, qorshahan ayaa lagu tilmaamay inuu ka kooban yahay ee dhaqaale la isweydaarsaday, macluumaadyo ku saabsan iyo sidoo kale isdhaafsiga xogo, sida la sheegay. Waxaana suurtagala in dhowaan saraakiishaasi lagu sameeyo xilka qaadis, darajo kaxayuubin iyo tallaabooyin kaloo ka dhana saraakiisha lagu tuhunsan yahay inay door ku leeyihiin arrimo la xidhiira muranka ka taagan deegaanada qaar, halkaas oo ay ka jiraan, sida la sheegay, isdiidmooyin waaweyn sida gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dib u habeyn lagu samay karo guutada lagu magacaabo 14-ka Oktoobar ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo la sheegay inay suurtagal tahay in saraakiisha hogaaminaya guutadaasi la isugu yeero. Ilaa waraadyadu waxay muujiyeen inay jiraan eedeymo kala duwan oo saraakiisha loo jeedinayo ciidankan hogaaminaya, taasoo ku saabsan isku dheelitir la'aan qaabka ay markaasi ciidankaas loo hogaamiyo. Arrimahan waxay ku soo aadeen xilli taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliya, waa taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, lagu eedeynayo arrimo caynkaas, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Awyar Abshirow maalin ka hor uu Sacad fagaaro uga sheegay mid ka mid a saraakiisha amniga inuu dhaqaale ka helay dalal shisheeye si loogu taageero dhismaha maamul cusub. Sidoo kale maalmo ka hor qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in hub cusuboo laga keenay dhinaca waa dhinacyo kala duwan ee laga dejiyey marka, inkastoo aysan shaacin muranka ku saabsan lahaanshiyaha dhul ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale arrintan lagu dabaqay, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada in arrimaha la isweydaarsanayo caqabad ay ku noqon karaan tallaabooyinkii la qaaday, taasoo loo arko isbeddel muhiim. Sida warbixintu xusayso, waxaa iminka jira isbeddello suurtagal ka dhigaya natiijooyinka laga gaaray go'aamada qaar. Taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada in dowladda dhexda Soomaaliya.
ay doonayso isbeddel inay ku samayso, waa siday noo xaqiijiyeen saraakiil muhiim ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Intaasi marka laga soo tago, waxaa suurtagal ayaa la leeyahay in xilka laga qaado taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya. Warar ila xogogaal ay xaqiijinaya sidoo kale sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu hadda ka fiirsanayo kana fakarayo go'aan uu xilka uga qaadayo, isla markaana darajadiisa ciidan looga xayuubinayo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, inkastoo weli aan la helin caddayn rasmiya. Haddii go'aankan la meel mariyo, ma noqon doonto markii ugu horreysay oo sargaalkan uu wajaho ciqaab noocaas, balse waxay noqon doontaa markii labaad taariikhda dhow xil iyo derajo ciidan laga xayuubiyo Cabdalla Cabdalla. Inkastoo isagu uu beeniyey, dhinacyo kaloo hadlana ay beeniyeen, haddana baarisa welima soo gabagaboobin, lagamana hor dhici karo, ayuu mid ka mid saraakiishan ka soo xiganay macluumaadkan. Xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo hogaaminayey ayaa Jenaraal Cabdalla laga qaaday xilkiisii ciidan ee taliya xigeenka nabad sugidda oo xilligaasi ahaa, lagana xayuubiyey darajadiisii ciidannimo. Xilligaas tallaabadaasi waxaa sabab looga dhigay eedeymo la xiriira inuu xiriir hoose la lahaa dowlado shisheeye, sida lagu sheegay warbixinta weeyaan. Markii uu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya xukunka talada dalka 2022-kii, waxaa isbeddel lagu sameeyey go'aankii Cabdalla Cabdalla. Taliyahaasi ayaana dib loogu soo celiyey xilkiisii ciidan iyo darajadiisii, iyadoo sidoo kale dowladdii xilligaas ee tallaabadaasi ay ku macnaysay mid qayb ka ah dib u habeyn iyo xoojinta kalsoonida hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya. Wararka iminka soo baxaya ayaa waxaa sababta lagu sheegay in dowladdu mar kale ay qiimeynayso tallaabooyinka sharci iyo kuwa maamul ee ka dhanka ah sargaalkan, taasoo salka ku haysa xiisad dhowaan ka soo korortay gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Fagaaro uu ka sheegay in Cabdalla Cabdalla adeegsado dana dowlado shisheeye. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray eedeymo culus oo ahayd in generaalku gobolka Shabeellada Hoose ka dhisay ciidamo la mida RSF Suudaan Imaaraadku taageero, taasoo ku sheegay inay ahayd isbeddel dhab. Dhanka kale, Cabdalla Cabdalla ayaa si adag isaga fogay dhammaan eedeymahaas. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook ayuuna ku tilmaamay eedeymahaasi kuwo loo jeedinayo inaysan waxba ka jirin, sal iyo raad toona lahayn, isagoo gebi ahaanba beeniyey tuhunnada markaasi la xiriira dhismaha ciidamo ka baxsan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ama adeegsiga dana shisheeye, waa siduu sheegay isaga. Ilaa iyo hadda, inkastoo wararkan ay si xooggan u dhex wareegayaan siyaasadda iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya, ma jiro war rasmi oo ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xaqiijinaya ama beeninaya warkan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya weli si rasmi ah ugama hadal xiisadda iyo eedaha labada dhinac ay isku jeedinayaan, taasoo uga sii dartay abaabul iyo sidoo kale sida la sheegay diyaargarow ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Ma cadda sida xaalku noqon doono, natiijooyinkaasina halkay ku biyo shuba doonaan ayaa iyadana la ogeyn. Wixii ka soo baxayse dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka siyaasadda aynu eegno. Beesha caalamka ayaa la sheegay fariimo xoogan inay u kala dirtay dhinacyada darafyada wadahadallada ay quseeyo ee ku saabsan golaha mustaqbalka mucaaradka, garabka Farmaajo iyo garabka Cumar Cabdirashiid, iyadoo xogta warbaahinteenu helaysa iminka ay tibaaxayso in garabyadan qorshahoodu uu yahay in mar kale la isugu keeno miiska wadahadalka. Sidaan wararkeen hore ku sheegnay, beesha caalamka ayaa markaan doonaysa dhinac walba inay ka soo qaataan dhinacyada isaga mowqifka yihiin, iyadoo meesha laga saarayo dhinacyada lagu kala aragti duwan yahay. Arrinta ugu xooggan ayaa ah guddiga doorashada, sida la sheegay. Beesha caalamka ayaana doonaysa hal guddi doorasho oo heshiis lagu yahay in la isugu gaarimaha doorashada, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa mar kale inay isku khilaafaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Warbixinta cusub waxay sidoo kale intaasi ku daraysaa inay jiraan isbeddello suurtagal ka dhigaya natiijooyinka la gaaray in lagu qiimeeyo, taas ayaana ah qodob kaloo culayskiisa leh marka loo cuskado qodobada laysku hayo, wararka muhiimka ah iyo isbeddelada loo arko inay xal u keeni karaan natiijooyinka laga gaara wadahadallada. Mucaaradka Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay lasoo dhaafo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamo gaargaar ayay yeesheen, waxayna ku go'aamiyeen in shirka beesha caalamka lala galayo lala hortago qodobo waaweyn oo lagu sheegay in lagu xoojinayo aragtida natiijooyinka laga diiwaan geliyey iyo sidoo kale qodobada ugu muhiimsanee loo arko in lagu xoojin karo Fariimaha la isweydaarsanayo iyo sidoo kale isbedelada laga fila karo wadahadallada. Dhinacyo kala duwan ayaa muujinaya suurtagalnimada haddii is-afgarad kulankaasi lagu gaaro farsamadu inay noqon doonto midda ugu culus oo in laysku afkartay adkaa doonto siday qabaan falaqeeyaashu. Sababtana waxay ku sheegeen inay jiraan kala aragti duwanaan xitaa u dhexaysa golaha mustaqbalka. Dooda ah hal guddi doorasho in doorashada la geliyay ayaana waxaa qaba qaar ka mid a mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, halka golaha mustaqbalka ay dhowaan soo saareen laba guddi doorasho noocay doorashaday ku dhawaaqeen, inkastoo iyaga qudhowda laleeyahay way ku kala qaybsan yihiin oo xubnaha qaar ayaana taageersanayn laba guddi doorasho. Sida ugu xooggana waxaa qorshahan hindisyada iskale hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iyagu u arka guddiga FID iyo SEIT inuu yahay xalka ugu dhow ee lagu miday karo aragtida doorashada. Waa hagaag. Dhinaca Galmudug, guddiga doorashada ayaa gaara magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo sidoo kale magaalooyinka kale oo qorshuhu yahay in laga qabto doorashooyinka, iyadoo wararka iminka soo baxaya xaqiijinayaan in doorashada Galmudug la soo gebagabaynayo bishan dhammaadkeed. Taas ayaana ah natiijada koowaad. Dooqa labaad ee Villa Soomaaliya doorashooyin laga qabanayo dowlad goboleedyada, iyadoo Koonfur Galbeed iyo Galmudug hadda yihiin labada maamul ee ugu horeeya lagana qabto doorashooyinka hindisa Villa Soomaaliya. Liibaan Axmed Xasan oo shalay lagu soo dhaweey Dhuusamareeb ayaa dhaqdhaqaaqyo kulamo siyaasadeed ka wada halkaas. Musharaxiin kaleoo macmala, gaar ahaan malxiisayaala, ayaa iyaguna halkaasi ku sugan, taasoo lagu sheegay si aan markaasi macno badan lahayn inay ugu tartamayaan doorashadaas. Dabcan la sii ogay natiijada doorashada, cidda ku guulaysanaysa iyo madaxweynaha cusub ee Galmudug inuu yahay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shul. Taas ayaana ah aragtida marka la eego musharaxiin kale oo markaasi kursigaasi doonayay ka wadaan Dhuusamareeb. Qodobkaasina dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca Hiiraan, duqaymo xooggan iyo dagaal toos ayaa ka socda. Kooxda argagixisada ayaana casharo loogu dhigay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya soo laba kaclaynta nabadiidka in laga saaro deegaano kala duwan oo ay ku sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeya warbaahinteenu helayso ayaa waxay xaqiijinayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Bariga Hiiraan, taasoo lagu sheegay in lagu dabargoynayo kooxda argagixisada Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya yacni saaxiibada Soomaaliya oo duqeymaha qeybta ka fulinaya koraad abahawada ah, taliyaha qeybta 27aad Cali Cagey iyo sidoo kale xubno kale ayaa ku dhawaaqay inay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyu waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin cid kasta oo si toosa iyo si dadban ula shaqaysa kooxdan in cashar laga tallaabo laga qaadi doono, isagoo xusin cashar loo dhigi doono. Go'aamada culus ayuu ku sheegay in shacabka gobolka inay markaasi si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka kana fogaadaan wax kastoo taageera argagixisa. Taliya ayaa shacabku ku booriyey inay door firfircoon ka qaataan sugidda amniga, iyadoo markaasi la wadaagaya xogta rasmiga ah ee nabadiidka iyo go'aamada ku saabsan in la dabargo. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo korra waan eegi doonaa, dib aan ka faahfaahi doonaa. Soo dhowaad.